Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Maqal Dadkaaga oo telefishinka qaranka si joogta aada ugala socon doontaan wixii ka bilaabma habeenkan caawa. Barnaamijka Maqal Dadkaaga oo inta badan aan kusoo casuuno mas-uuliyiinta qaranka, waxaa iyaguna nagala soo qayb gala marti sharaf had iyo jeer iyaguna isku hawla in wixii su-aalo ay u baahan yihiin ay weydiiyaan hadba mas-uulka jooga barnaamijka. Caawa marti waxaa igu ah barnaamijka Maqal Dadkaaga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xirsi oo lagu naanayso Dayax Weerar. Waa guddoomiyaha hay-adda qurbajoogga ee Somaliland, hay-addaasi oo in muddo ah jirtay, intii ay jirtayna howlqabad qabatay, iyadoo mas-uuliyiin kala duwanay ay isaga dambeeyeen. Haatan waxaa xilka hay-addaasi haya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xirsi, Dayax Weerar ayaa lagu naanaysaa. Guddoomiyaha ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Maqal Dadkaaga. Marka hore bal in uu nooga waramo waajibaadka shaqo ee hay-adda qurbajoogga, islamarkaasina uu warbixin naga siiyo howlqabadkiisa muddadii uu joogay hay-addan xilkeeda guddoomiyenimo. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi. Waan kugu mahadnaqayaa inaad barnaamijkan caawa igu yeedhid oo igu soo casuntid, sidaan ummadda u hor imaado u sheego exactly hay-addanu waxqabadkeeda iyo waxay u taagan tahay. Hay-adda qurbajoogga haddaan in yar horta aan ka taabto hawsheeda, waxaa markii hore 2010-kii ayay ka mid ahayd ballanqaadkii xusbiga Kulmiye. Sidaa darteed madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ku magacaabay guddoomiye, dabeedna guddoomiyihii guddoomiye kale ayaa lagu bedelay. Laba guddoomiye ayaa iiga horreeyey. Aniga 2016-kii bartamihiisii ayaa hay-adda, 15-kii bartamihiisii ayaa hay-addan laygu magacaabay. Hay-addaa markaa 2 sannadood ayay xidhnayd oo lagu daray wasaaradda arrimaha dibadda ayay hay-adda iyo iskaashiga caalamiga ayay ka mid noqotay, shaqaalaheediina lagu dara. Aniga markaa iyada oo aan wasaaradda ka mid ah ayaa laygu magacaabay. Isla markaa waxaan anigu bilaabay inaan dardar geliyo hawshii oo intii awooddayda ah, iyadoo aanu shaqaale jirin, hal shaqaalaha baa laysiiyey. Dabadeedna sidaanu hadba aanu mid ugu kordhinaynay, iminka waxay leeyihiin shaqaale sideed qofa ayaa hay-adda jooga. Hay-addu waxay u adeegtaa ugu yaraan 600,000 oo qurba jooga oo daafaad dunida kala jooga. Waxay kala joogaan dalalka Yurub, North America, qaaradaha Yurub, North America, Asia iyo Africa iyo Australia, New Zealand. Yurub sida ay ugu kala badan yihiin, waxay ugu badan yihiin dalka UK, Ingiriiska, cariga Ingiriiska. Waxaa ku xiga xagga Yurub baan ka hadlaya siday ugu kala badan yihiin: Sweden, Norway, Germany, Finland, Belgium, Holland, France, Switzerland, Italy, Austria and Ireland. North Americana waxay ka joogaan oo xoog ay ugu badan yihiin Canada iyo USA, Australia, New Zealand. Xagga Asia waxay ka joogaan Imaaraadka Carabta, Saudi Arabia, Kuwait, Yemen, Qatar, Baxrain, Cumaan. Baxrain iyo Cumaan gaabaa jooga, ma kuma badna. Africa aad iyo aad bay ugu daadsan yihiin: Ethiopia, Djibouti, Kenya, Tanzania, South Africa. Waxay kale oo joogaan Zambia, Mozambique, Angola, South Sudan iyo Si pockets ina waxoogaa waxoogaa bay u joogaan dalal kale oo iyagana Afrikaana. Intaa waxaa raaca 11 dal oo ay joogaan dhalinteennu ay wax ka barato, oo ilaa 6000 oo arday ayna ka joogaan iyo in ka badani ugu yaraan. Waxaa ka mid ah dalalka Ethiopia, Sudan, Uganda, Egypt, India, Bangladesh, Malaysia, China, Pakistan, Turkey iyo Qubrus. Intaana arday aada u badan ayaa joogta. Ha kala badsadeenoo ha ugu bateen dalka Turkiga iyo Malaysia iyo China iyo India ha ugu bateen. Waaya, waxaa haddaba su'aal isweydiin leh: hay-adda qurba joog adeega ay samaysaa maxay tahay? Maxaanu qabanay intii aanu joognay, aniga iyo tiimkaygu? Guud ahaan jaaliyadaha Somaliland ee jooga dalalkaa jooga aan soo sheegay waanu ku wareegnay 2017-kii, 18-kii, 16-kii. Dalal badan baanu visit garaynay. Yuhuuntooda ay dalka u jecel yihiin oo ay jecel yihiin inay dalka wax u qabtaan oo ay jecel yihiin inay dalka lagu tiriyo inay ku u maqnaadaan aad iyo aad bay u ballaarhantah. Lafdhabarta dhaqaalaha weeye qurba joog. Wax badan bay dalka ka qabteen. Hadday noqoto xagga investmentka, aniga iyo tiimkaygu waxaanu ku wareegnay Hargeysa, aanu samaynay 200 oo ay maalgashi sameeyeen qurba joogu ayaanu soo marnay. Research baanu ka qaadnay businesskoodu wax yahay, waktigay bilaabeen, caqabada ay la kulmeen, waxaasoo dhan ayaanu research aada u ballaadhan baanu ka samaynay. Qofkii doonayaana xafiiskaygu iman karaayo, isagoo PowerPoint la tusaya exactly outcomekii ka baxayo graphiga researchka. Labada 100 ee maalgashiga dalka ku sameeyey oo ah wax ka badan baa sameeyey, kumanaan baa sameeyey ku sameeyey, laakiinse inta aanu gaadhnay ee Hargeysa weeye in yaroo kooban weeye, waayo waanu wada gaari kari weyne, waanu dhamayn kari weyne. Labada 100 ee maalgashiga 50 in ka badan waxay furteen baac mushtarkaa saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey. Sababtu waxa weeye, waxay ku soo dhiirideen markaanu su'aalaha weyneed weydiinan yidhi: "Maxaa kugu soo dhiiriyey? Maxaad hore ugu?" Waxay ku soo dhiiradeen dimuqraadiyadda hirgashay, waxay ku soo dhiiradeen nabadgelyada ka hirgashay Somaliland, waxay ku soo dhiiradeen dhaqaalihii oo ay arkaan inay kobcaan oo fursado badani ay u baahnayeen oo ay ka soo weerideen dibadda waxyaalihii ay ku arkeen. Masal waa aragtaanoo meel walba pizza store baa ku arkaysaan oo aan jiri jirin oo aynaan aqoon, iyo hamburger iyo fish and chips iyo ayaa meel walba ku arkaysaa. Waa ilbaxnimo ayna kusoo kordhiyeen fursadahaas oo ay dareemeen inay u bannaan tahay. Hudheelada waaweyn bay sameeyeen, wax badan warshaday sameeyeen, shaqo abuur bay sameeyeen. Waxaanu xagaagii dhaweyto aanu u marti u yeedhnay oo aanu marti qaadno ilaa 300 iyo 200 oo aanu filaynay inay yihiin inay iyaguna ku fekerayeen inay sidoo kale baac mushtar ka sameeyaan dalka oo shaqa abuur ka sameeyaan. Markaa wax la yidhaahdo wixii kuwa ku faa'iidey ee horumarkaa ay keeneen successka uu u noqday Baanu shahaado sharaf ku xusnay. Maxaanu ku samaynay? Maxaanu criteria aanu ku dooranay? Waa inaad shan qof ilaa 100 qof aad shaqaalaysaa. Waxaanu la kulanay kuwii shanta shaqeeyey, shanta qof shaqaalaysiiyey, kuwii 100-ka qof shaqaalaysiiyey. Doorka dambe waxaan u malaynayaa inaanu si kale aanu eegaynaayo, bal aanu ku bixinayno jaa-isadaha, laakiinse waxaanu siinay shahaadooyin aanu ku xusayno oo aanu leenahay wax wanaagsan baa qabateen, mar haddaa shaqa abuur samayseen, mar haddaa dhallinyarada nooga dalka uga joojiseen in ay tahriibaan. Thank you so much baanu nidhi, sidaasaanu ku abaalmarin. Waxaa xusid mudan, anigoo tilmaamaya meelaha qurba jooggu ay culayska saareen ee dalkan horumarkiisa ay uga shaqeeyeen, waxaa ogaataan 33 dal ayaanu jaaliyadahooda ayaanu la xidhiidhnaa. 33-kaa dal, 44 jaaliyadood baa toos noola soo xidhiidha. 11-kaa dalee ardadu joogtana mid walba waa la xidhiidhnaa, oo chairmankii guddi markay samaystaan jaaliyadahana dhammaantood 44-kaa jaaliyadood way ku xidhan yihiin xafiiska. Xidhiidh baanu leenahay badankooda. Qaar on and off de waa jiraan oo marmarka qaarkood laynkaba de ka baxaya ama guddidii guddoomiye la bedelaya, laakiinse waanu teer garaynaa. Dalalka qurba joogga waanu wada marnay badankooda, dhowr iyo 20 dal inta muhiimka, 11 ah Yuruba, North America, Australia, Africa ilaa South Africa, Cape Town waanu tagnay. Yani dhulal badan oo aanu marnay dalkaanu ku soo hagnay, wanaagga dalkaanu soo jeclaysiina. Iminka waxaan lahaa Cabdi iyo Degsi clip isiiya bal wanaagga dalka sheegaya. Waxaanu u sheegnaa fursadaha maalgelishi ee dalka ka jira, badda, beeraha, macdanta, batroolka, xoolaha, dalxiiska, you name it, the sky is the limit. Fursado badan oo adduunka kalena aanay ka helin aan jirinna ayaanu u tilmaanay oo ku soo hagnaa. Sanadkii 2016-kii statistically waxaanu helnay oo aanu ogaanay 16,000 baa dalka yimi xagaagii. Afarta bilood, saddexda bilood ee xagaaga waa saddexda dalku ugu shidayahay, waa saddexda meel walba wax walba booming ay yihiin, waa saddexda dhaqaalaheennuna kor u kacaa. 16,000 ayaa yimi sanadkii 2016-kii. 2017-kii waxaa yimi 18,000. 17-kii. 2018-kii na waxaa yimi 32,000. Sanad walba sanadka ka dambeeya way sii kordhayaanoo dalka waanu soo jeclaysiinaynaa, waanu samaynayna. Bal hadda qiyaas, hadda 32,000 markay yimaadaan dhaqaala ay ku isticmaalayaan dalka. Su-aasha idinka idiin taagantay waan idiin haynaya. 32,000 markay yimaadaan Somaliland, in ay lacagtaa wareegaysaa qofba si ha u soo gashee ay dalka oo dhan maashaynaysaa min koone ilaa koone. Shaqaalaha hay-adda laba qof oo ka mid ah ayaa madaarka jooga oo shaqadoodu ay tahay in ay qurba joogga soo dhoweeyaan oo dalka ku soo dhoweeyaan, inay hadday dhibaato la kulmaan. Qofku markuu dalka 30 sannadood ka maqnaa, 4 sannadood ka maqnaa, ama qof dhalinyaro ay yahay oo aan dalka, qof waliba dee dalkiisii buu yimid, dadka waaweynayo waa dalkiisii oo waa citizen weeye, oo ma ayna kala saarno dee qofka wadaniga ah iyo qofka kale. Qof walba dalka xuquuq buu ku leeyahay. Laakiinse waxa weeye, waxaa jiraya dad had iyo jeer doonaya in ama Dad waayeela ama dad dhalinyaro ayoo dalkii ku cusub yahay oo madaaradan oo kale aan arki jirin. Marka dadkaasay soo dhaweeyaan, tagaasi hadday u baahan yihiin si ay u soo qabtaan, qiimaa tusaan oo yidhaahdaan e ka joog hadduu wax dhibaataa ku sameeyo, tusaan hudheelada ayay tegayaan halka ay rabaan oo xaafaday rabaan iyo eriyada ay rabaan u tilmaamaan, tagsiga u sheegaan, shandadaha haddii lagu dhibo la qabtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya oo mar haddaama aan qodobkaa labadaa qof ee madaarka jooga, labada hay-adda taliska immigrationka ama waaxda socdaalka ee booliiska, waaxda customiska, hay-adda madaarka madaarada, sida wanaagsan ee ay dalkaa u maamu dadkaa u maamulaan ee u soo dhaweeyaan wax dhibaato aanay la kulmin. Maadaama ay madaarka qodobkaa aan isdul taago, aad iyo aad bay mabsuud uga yihiin. Saf dheer ma galaan, cid cidhiidhiyaysa ma galaan, wax waliba iyagoo nidaamsan oo waana muraayadii dalka. Waa markii ugu horreeyey, halkii ugu horreysay oo ay adinka soo saarayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya saddexdaa hay-adood. Marka qurba joogga horta marka hore xaaladda jaaliyadaha qurba jooggu waa xaaliyad sidaasa. Waxoogaa yar waa jiraan oo aan laga yaabaa inaad maqashaan oo tiraahdaan axsaabtii berigii dhaweyto iyo sheeko caynkaas. Waxa weeyaan taa waxa uun isku mashquuliyaa qof shaqo kale waayey ayuunubaa fadhi ku dirir. Bahalkan dee hadda internetkan iyo waxaanu dee dhibaatay noqotay oo uun shuba dee halkeennaba dee waynu ku haynaa, dhibaatadu way iska badan tahay internetka iyo miidiyahaas uu keeno. Marka midhmidh sidaasoo dee waxoogaa cuduraysan oo sheeko qabyaalad iyo waxyaala caynkaasi way iska jiraan, laakiinse inta badan ee qurba joogu dalkooda way jecel yihiin, nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo sida dalku stableka u yahay iyo aad iyo aad bay hobbi ugu yihiin. Aniga haddaad aan ka warramo hay-adda aan guddoomiyaha ka ahay, maxay qabata inta aad joogteen? Waxaanu qabanay marka ugu horeysa waxa weeye awrka iyo qofka hoggaanka u dhaxeeya, soo maaha? Ma tahay mise maaha? Good. Annagu waxaanu nahay hoggaanka xidhiidhinta, coordination, dalkii dibadda dadkii kaga maqnaa iyo dalka gudihiisa. Marka aanu soo farno waxaanu sheegnaa wanaagga iyo dal xumaata, wax kastaba aadeene dalka waxa jiray baanu u sheegnaa. Siyaasadugama warrano oo aniga xafiiskayga siyaasadii waa ka mamnuuc totally. Waayo waxa weeye qurba jooggii axsaab kala nooc nooca bay leeyihiin, regionay yihiin. Waxa weeyaan danta qurba joogga uun baanu ka hadalnaa markaanu tagno. Ta aanu ku hagnaa iyo taanu wax ugu sheegnaana waa taa weeyaan, wanaagga iyo jacaylka dadka iyo fursadaha jira. Horta shaqadayada koowaad waa taa. Ta labaad waxa weeye samaynta iyo hirgelinta inaanu shuruuc u samayno, Diaspora Policy Establishment Act, inaanu shuruuc aanu u samayno oo ay haga qofka qurba joogga iyo siyaasadda dowladda ee ku waajahan xidhiidhka jaaliyadaha iyo doorka qurba joogga. Waayahay, qodobka saddexaad, inaanu abaabulno oo ka samayno wacyigelinta qurba joogga si loo xaqiijiyo midnimada iyo wadajirkooda iyo iskaashigooda dalka. Waayo haddaan wada jirjirin iyo midnimo, cadow badan bay Soomaaliya Somaliland leedahay. Waa wada safiir qurba joogga dibadda inoo wada jooga. Qoraalkii bay sameeyaan oo aanu ku dhiirinaa inay qoraal sameeyaan oo u jawaabaan kuwa dhigooda ah ee cadowga ina ku ah ee Somaliland ku ah, inay midnimo meelay joogaanba ay wada jirkooda iyo midnimadooda ka shaqeeyaan. Taasay dalkana anfacay inay halkaa ay joogaan wax ka noqdaan.
Waayahay, guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xirsi. Daawadayaal, barnaamijka waxaad kala socotaan telefishinka qaranka, waa barnaamijka Maqal Dadkaaga. Guddoomiyihii qurba jooga ayaa nala jooga. Guddoomiye, adigoo warbixintaada sii wadan doona, waxaan jeclaan lahaa inaan Waxaa laga yaabaaba warbixinaha in dadweynuhuna ay su-aala kaa weydiiyaan laftoodu, inaan fursad siino, maadaama barnaamijkuna si toosa uu uga baahayo TV-ga uu live yahay. Martida halkan nala joogta oo u badan dadka aqoon-yahanka iyo dadka inagu sugayaba inay telefoonka fursad ka helaan ay wax kugu weydiiyaan, iyadoo ay adag tahay inta badan sida su-aal caama loo weydiiyo mas-uuliyiinteena marka barnaamij noocan oo kale ay yimaadaan mooyaane. Marka fursad qaali ayay u tahay dadweynaha. Waxaan jeclaan lahaa adigoo warbixintaadana dhex raacin doona jawaabaha inaan fursad siiyo dadweynaha. Adiga magacaaga? Magacaaga?
Bismillah, magacayga waxaa weeyaan Carafaad.
Magaca?
Carafaad weeyaan magacayga.
Oo saddexan?
Cabdilaahi Cumar.
Waayo, Carafaad Cabdillahi Cumar.
Su-aashan guddoomiyaha weydiinaya waxaa weeyaan, horta runtii waxaa noo sheegay inaynay 2 sano aynay shaqeynayn, maxay ahayd inay ururkoogaasi. Waxaad noo sheegtaa, guddoomiye, isku xidhka sidaad iskugu xidhantihiin iyo labadaas sano kolley dee dayactir badan baa jiraya, sidii aad dib u kor u kaca usoo samayseen iyo sidaad iskugu xidheen iyo waxyaaba ay qabato hay-adiinu. Iyo waxaad noo sheegtaan waa maxay faa'iidada iyo danta ugu jirta shacabka? Ma mida dantiina aada u midowdeenba soo midaad dadka daljoogta aada u danaynaysaan? Su-aasha ku weydiinaa intaas.
Waad mahadsantahay, Carafaad. Guddoomiyaha ayaan ku celinaya jawaabtaas, inkastoo guddoomiyuhu uu sheegay waxqabadka hay-adda.
Good. Waa arrin waxa weeyaan, good, waxa weeyaan waan kaa jahayl saarayaa. Kow, horta mid ogow Carafaad, hay-addan waa hay-ad dawliya, ma aha shirkad. Mandate baanay leedahay. Haddaad xafiiskayga aad timaado ama aad aragto website-ka WS Somaliland SL Diaspora Agency org, mandate iyo vision ayay leedahay. Marka qurba joogu dabcan dee waayaan sidaa gobollo waa meel gobo waxay kala joogaan dalal kala jaada, qaar isku xidhan iyo qaar gudahood dalkaa gudihiisa ku xidhan iyo qaar dalalka kaleba ku xidhan waa joogaan. Waxaanu leenahay WhatsApp baanu leenahay waanu ku wada xidhiidhnaa. Waxaanu leenahay web page aanu ku wada xidhiidhno wixii su-aalaa la isku weydiiya. Okay, shacabka Somaliland dee waa kaanu u adeegaynaa ee aanu doonaynaa inay maalgashigii qurbajoogu keenaan, inay dhaqaalihii keenaan, inay wax soo saarkii keenaan. Adeega shacabkuna dee waa kaa oo halkaasuu soo gelaya. Qodobka kale ee danta dalka, dee waxa uu maqan yahay qurbajooggu waa dalkii danta. Oo anigii kuu sharaxay ee kuu sheegay lacagtay soo gelinayaan inta ay leeg tahay. Meel kaloo dhaqaale una ka soo galaa ma jiro. Bariiska aad ku cunto gurigaaga meesha laga soo iibinaya, dhaqaalaha laga soo iibinaya, xoolihii waa tanoo dee way yarahee hakadeen, dee waa shilinkaa qurbajoogga soo dira. Xaggaad u malaynaysaa? Dee dollar miyayna samaynaa inagu? Lacagtiiso batrool miyayna leenahay? Macdan miyayna leenahay aynu dibadda u dhoofino? Dee shilinkaa qurbajooga ee xawaaladaha soo maraya un baynu bariiska iyo sonkortana kusoo iibsanaa. Kaasuunbaa dee wareega, kaasaa kirada aynu ku bixinaa, kaasaa jaamacadaha aynu ku bixinaa. Taasuna waa taa su-aashaas. Waxaan malaya inaan kaaga wada jawaab.
Waayahay, lafdhabarta dhaqaalaha ayay qayb ka yihiin dhaqaalaha qurbajoogga inoo soo diraya. Waxaan ka qaybgalaha xiga ayaan ku wareejinayaa, adigoo magacaaga ii sheegaya. Barnaamijku waa Maqal Dadkaaga, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed, waxaan ka socdaa jaamacadda Alfa, kuliyadda Development Studies. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aadka u qiimaha badan leh, guddoomiyaha hay-adda qurba joogta Somaliland, waxaan weydiinaya, waxaa sheegtay in aad u adeegtaan 600,000 oo qof oo ummad Soomaaliyeedba mise ummadda Somaliland. Research scientifiga oo aad ka samaysan inay 600,000 oo qof yihiin oo ritana haddii aad hayso. Ta kale weydiinaya, waxaa jirta student challenges marka dibadaha loo baxo, ardaydu ay u baxaan scholarshipyo ama jaamacadaha dalka dibaddooda ah. Waxaa jira problems iyaga lasoo dhiil gareeya. Sideed iyagu howlaha uga xalisaan? Waxaa jira dad badan oo waxbarasho u tegey, waxbarashadii ay u suuro geli weyday, iminka halkaa ku cadilan, aan haysan fiisa xitaa waddankoogii dib ugu soo noqdaan. Kuwaasoo kale sideed wax uga qabataan?
Waad mahadsan tahay, Maxamed.
Waad mahadsantay. Maxamed, waxaan ku yidhi anigu statistically dee daldal maanu teginoo kow laba lama oran, laakiinse estimate waa qiyaas, waxyaalaha lagu qiyaasa markaad eegtid. Okay, North America imisa roughly waa imisa? Sweden roughly waa imisa?
UK roughly waa imiska. Aanu wixii isu gegeyno, qiyaas aanu isu geyno way taa. Adeer, here is Somaliland. Soomaaliya dee iyada ilow, Somaliland baa layna yidhaahdaa. Xafiiskanuna waa xafiis dawliya, wuxuu ka tirsan yahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayuu ka tirsan yahay. Sidaan markaa Soomaaliya ugu adeegaa? No way. Somaliland baan u adeegayaa, iyadaan khaadim u ahay, iyadaanu u shaqaynaa. Qurba joogga aanu dalka ku hogeejinaa waa Somalilander. Kuwaa yimi 32-ka aan kuu sheegayna waa Somalilander. Scholarshipska, scholarship dalka ilaa hadda dee waxaanu ina siiyaa dalka Ethiopia, right? Waxaa inoo jooga wakiil baa inoo jooga. Wixii umuuraa ee ardadaa la kulma waxaa inoo qaabilsan wakiil baa inoo jooga halkaa, safiir oo garanaysaa sideeda wakiil baa inoo jooga. Wakiilkaasaa dee wixii dhibaata iyo wixii xaala keena oo ardadaas la xidha. Wixii kale scholarship iyagu dee dibadaha ka hela, dee waa qof iskii isu dabiray. Laakiinse weli waanu la xidhiidhnaa ardada Somaliland ee daafa ee 11-kaa dal ee aan sheegay jira. Today hadda Indiaan qabanaya, 52 arday baa ka qalin jabiyey, ka qalin jabinaya. 26 June bay taageerayaan, ayay samaynayaan, xaflad samaynayaan. Waxa weeye inaan soo dhiiriyo oo aan idhaahdo magafe yaanu iiga kin yeedhan, oo aan magafe kala soo hadho, aanu magafe iiga yeedhan, ee aan dal ku soo hago oo aan idhaahdo dal baa tagteene, kuwa halkan joogee jaamacadaha ka baxay culays labaad ha igu noqonina. Afar Ingiriisiga soo bartay, laakiinse waa ina shaqa abuur naftiinu aad samaysaan. Way shaqa abuur ay sameeyeen. Reerkii scholarshipka kuu diray ee halkaa kugu diray ee lacagta kuu dirayay, sidii aad jeebkooda lacag uga soo qaadi lahayd oo ay u samayn lahaayeen shaqa abuur aad iigu samayn lahayd dhalinyarada halka joogta, you do it. Taa weeyaan taan kusoo dhiiriyaa. Maleeshiyaan tegay oo ardadii u tegey, 60 arday oo Somalilander baa Australia ay qaadata oo engineer wada engineering bartay, oo ay dalka shilinkaasu dalka iisoo gelayaa, Somaliland ay ka shaqaysanayaan. Marka waxa weeye, ha u qaadanina qurba joogga dhalinyarada. Wax laga yaabaa inaad tidhaahdaan oo kaasuna ma culays kaluu keenay oo magaranaysa. Qurba joogguna waxay keenayaan culays ma keenayaane, dhaqaalay dalka keenayaan inay shaqeeyaan. Ardaygaa dibadda wax inoo ku soo bartayna wuxuu inoo keenayaa farsamo cusub iyo talent cusub buu inoo keenayaa. Here, there you go.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan u yeedhaya ka qaybgalaha xiga ee barnaamijkuna. Daawadayaal, waa Maqal Dadkaaga. Waxau idinka soo baahayaa si toosa stuudiyaha Telefishinka Qaranka, xaruntiisa Hargeysa. Magaca?
Anoo magacayga ku bilaabaya, magacaygu waa Maxamed Aadan Jaamac, ka socda jaamacadda Alfa, kuliyadda Development Studyga. Waad ku mahadsantihiin barnaamijka kan aad qabateen ka TV ahaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda qurba joogta. Su-aasheyda koowaad waxay odhanaysaa, haddii ay jecel yihiin dadkan qurba joogtii dalka, maxay dadka u imaadaan ay uga shaqaystaan, aanay dadka ugu shaqayn? Su-aasheyda labaad waxay odhanaysaa, waxaad tidhi estimate aad qaadeen oo ah 32,000 oo qof ayaa imaada oo qurba jooga dalka. Sidaan ku hayno tirakoob, meelaha dalxiisa dalku waa meelo u baahan in la baahi tiro oo adeegyo laga qabto. Ma haysaan ka hay'ad ahaan ajendaydiga mise ajenda maydiga yaalla inayd u samaysaan goobo dalxiis oo reflexible lagu raaxaysto?
Good.
Asalaamu calaykum.
Waaye Maxamed Aadan, waad mahadsan tahay. Eeg, maxay dalka
uga shaqaystaa Oo ay ugu shaqayn waayeen?
uga shaqaystaa? Hold one second. Horta marka hore qofka qurba joogga waxaad ogaataa sidaad wadani u tahay buu isna wadani u yahay. Qurba joog waxa weeye dhowr qurba joog baynu soo marnay. 75-kii maad dhalan. Waxa weeyaan abaaraa dalka ka dhacay, dibadda loo cararay, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, wuxuu noqday qurbihii loo qaxa. Aad bay dalka u kiciyeen dhaqaalihiisa. Waktigii 80-yadii, 81-kii ee halkan dalkan ay ka dhaceen dagaalku, la xasuuqay dadkan iyo dagaaladu ay ka dhaceen, si kastaba ha ahaato, waxay noqdeen qurbihii loo baxsada. Marka wadani kula mida oo qurbihii tegey oo ku dhashay oo wadaniya oo jinsiyadii leh weeye, xuquuqda aad dalka ku leedahay buu isku leeyahay. Horta taa ogow. Laba, wuxuu dheeraada Adiguna halkaad joogtaayoo dee ka shaqaynaysaa oo dalka u shaqaynaysaa, isna dalkiibuu u shaqaynaya. Markuu dalka u yimaadana waxa weeyaan waa kuwa sharaa'iga samaynaya ee warshadaha samaynaya ee dukaamada samaynaya ee aan kuu sheegaye shaqa abuurka samaynaya ee shaqa abuurka u samaynaya dhowrkaa kun ee dhallinyarada ah ee ka soo baxaya jaamacadda aanu ku disaynaa ee shaqa abuurka samaynaya ka dalka shaqaynaya. Haddaad aragto dee qof dowladda u shaqeeya, had argeyso, oo dee shaqeeya oo shaqaala ah, dee bal eeg waxa uu abuuraya iyo wuxuu keenaya iyo miisaan wuxuu qaadanayo. Meeshan meel laga xoogsado oo lacag loo qaato oo dibadda loo qaato, anigu dee ma aan ogi. Haddaanad adigu sheegayn, anigu ma garan karo, ma arag, lama kulmin, ma garat. Marka wax laga shaqaysto, maxay uga shaqaystaan, maxay uga shaqaystaanee ugu shaqayn waayeen? Anigu waxaan qabaa inay dalka u shaqaynayaan oo heegan u yihiin.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Inantaan siinaya, waan idiin soo noqonayaa idinka. Raalliga hada fadlan. Barnaamijkuna waa Maqal Dadkaaga. Magaca?
Bismillaah, magacaygu waa Hibaaq Cali oo Cabdi, waxaan ka socdaa jaamacadda Alfa. Horta run ahaantii su-aalo saa u badan ma qabo, laakiin mudane, waxaad noo sheegtay in maxay haydayeen, waxaad noo sheegtay in waxyaabaha la cuno ama sida bariiska oo kale, biilashoo kale, in qurbaha laga soo diro. Anagu middaa waan horta iyadoo ay saa tahay haddana waanu aaminsannahay way jiraan waxyaabo laga soo diro qurbaha oo maxay ahayde dee dadkeena lagu soo caawiyo, maadaama wadankeenu wax soo saar saa u fara badan uuna lahayn oo uu badankiisa muxuu ahaye wixiisa lasoo dhoofiyo. Laakiinse anu run ahaantii badanaa ma arko waxyaabo direct ah oo ay dadka qurba joogtii qabanayaan oo laleeyahay waxaa iyo waxaa qabtay dadka qurba joogtaa. Waan arkaa dad fara badan oo ka imaada meelahaas qurbaha ka imaada bad, laakiin waxay sameeyaan badiya guryaha halkan ka dhistaan, waxyaaba fara badan oo iyaga qaasa u dhistaan oo ay u qabsadaan baa jira. Laakiin anuu isma lihi maanta wax ay focuska saaren ayaa jira dadka qurba joogtii. Hadday saareenna way yar tahay, barh kamida ayay noqon kartaa. Sidoo kale anu waxaan qabaa dad qof walba oo muwaadina oo wadanka u dhashay waxaan ku dhiirigelinayaa ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, kale way kala fursad badan yihiin oo way kala jaanis badan yihiin, laakiin waxaa mar walba muhiima qofka muwaadinkii inuu maxay toolay maankiisa iyo maxay ahayde maskaxdiisaba uu ku hayo siduu wadankiisa wax ugu qaban lahaa. Anigu hadda 8 sano, 9 sano ka hor waxaan ku fikiri jiray inaan anigu marka aan madax noqdo ama aan noqdo qof madaxweyne ama yacni qof adu madaxa markaan noqdo keliya inaan wadankayga wax u qaban karo. Laakiin maanta waxaan ogahay si kastoon ahay, xaalad kastoon ku jiro iyo meel kastoon marayo inaan wadankayga wax u qaban karo. Horta maanta anigu lacag ma haysto, sax, waxaan ahay ardayad, waxaan ku jiraa agekii waalidkaygan gacantiisa ku jiraa, laakiin mar walba aniga waxaa niyadeeda ka dhex guuxaya oo aan qalbigayga ku hayaa sidii aan wadankayga wax ugu qaban lahaa. Dadka qurba joogtaa way naga fursada badan yihiin, maxaa yeelay wadan bay anaga iminka waxaa laga yaabaa anuu iminka agekaa aan ku jiro inaanan dee shaqo haynin oon wuxuun barto, laakiin iyagoo shaqaysanaya ayay xagga hoose ay waxbarashada dee iyagoo wada ayay haddana maxay haydayeen hanti heli karaan. Marka waa inay wadankooga uga faa'iideeyaan baan leeyahay. Waxaa kaloon ogahay inay dadku ka faa'iideystaan ama ardaydu ay ka faa'iideystaan, dhalinyarada siiba soo kacaya inay ka faa'iideystaan maxay haydayeen ganacsiga waxa la yidhaa, waayo ganacsiga qof walba ayaad wax ugu qaban kartaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa in ganacsiga shayga la yidhaa kor loo qaado.
Good, waa kor loo qaado.
Waxaan kusoo gebagabeynayaa mar walba in maxay ahayday dhalinyaradeennu ay focus ka saarto businesska. Businesska waa waxaad adigu leedahay, qof walba ayaad wax ugu qaban kartaa, masaakiintaad ku caawin kartaa, askar hadday noqoto, macalimiin hadday noqoto, wax kasta yacni waad ku qaban kartaa free. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane.
Waad mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay, Hibaaq. Waxaan ka codsanayaa marka hore intaan su-aashaa ka jawaabin Xuseen Cabdulaahi Deeqsi inuu inoo furo qurba joog iyo qolqoljoogga, baldood uu inoo furo oo TV-ga qaranku inoo furo.
Insha Allah waa sameynayna.
Ay inoo sameeyaan oo ayni bal markaa la dood. Anigu hadda dee hay-adda un baan ka warramo, anigu hay-addaas un baan ayaan ku eka, laakiinse qurba joog doodaa ka qayb gelaya waan u keenayaa Deeqsi.
In la sameeyo dood bal hadda cilmiyeysan aynan ka wada hadalno, right? Hibaaq, markaan leeyahay yani bariiska aynu gurigeena ku cunayo, yani cash ma bixinaya, laakiinse lacagta aynu ku soo iibsano baan u jeedaa. Waxa aynu waxaa ku soo iibsano dibadda inoo ka imanaya, meel kaloo hard currency inoo ka yimaado maaha ee waa yar yahay. Hadduu inoo ka yimaadana ma oran karo waa nan, hadduu yimaadona waa yar yahay, laakiinse mainly shilinkaa xawaaladee lasoo dirayo si kastaba ha ku yimaadee. Ko weeyaan horta waxa ayna inoo wareegayaan. Laba, ma aan arko waxay qabteen. Haddii Ilaahay laga baqayo, dalkan waxaa soo kiciyey qurba joog. Daas mooy ma aydin soo gaadhin waktigii daasadaha dhallinyaradu ka fadhiisanayeen, kuwa dariiqyada lacagta u ururinayay, ama ha noqoto halkan markii kow Dila iyo Boorame inta udhaxaysa waa layga qaada, Ceergaabo waa layga qaaday, tan Sanaag, kuwa Burco waa layga qaada. Dariiq si indirect ah ayaa qurba joog u bixinayeen. Iskuullada iyagaa dhisay, ama tuulaha ka dhiseen ama degmaha ka dhiseen. Jaamacadda Hargeysa qurba joog baa dhisay oo bilaabay. Golis University, Siciid aan ka tilmaamo halkan, Siciid Axmed Xasan Ibraahim, maalin tigidhka ma uu haysan maalintuu fekerka keenay inuu jaamacaduu sameeyo oo uu wax kastaba ahaadee fedia French uu sameeyo Golis University. Gruubkii ugu horreeyey uu Kanada Ottawa ila joogo uu noogu yeedhay buu ahaa, aniga iyo Cabdi Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan Xasan Cawl iyo Maxamuud Maxamed Sheekh Axmed Dalmar iyo Xuseen Cali Xuseen iyo yani rag yani uu u yeedho yidhi: "War waxaasaan wadaa, college baan wadaa ee kaalay." Oo college bay markii hore ahayd.
Gudoomiye,
Jaamacadaha oo dhan rag waxaa sameeyey, gabdho iyo ragga sameeyey qurba joog bay wada ahaayeene aa wax ku barateene idiin dhisa iskuullada caynkaasay ahaayeen. Waxaan leeyahay guryaha ay dhistaan, yes, waa dhisteen dee guryo. Haddaanu qofkii dee hoy aanu lahayn dalkii kusoo hagan maayo. Yes, dhaliilo way jiraan oo dhulkii oo dhan baynu ku qaaligareeyeen oo iibsadeen qurba joogku. Hadhowna way i yimaadaan, yidhahdaan: "Dhul baanu doonaynaa." Dee dhulkii idinka isu hayay isa siiyo kala iibsada. Hadda dalka nosa nos iyagaa ina ku kiciyey oo qurbi oo iibsaday. Yes, wax badan waa jiraan oo sax ma aha, waan qirsanahay, laakiinse qodobka muhiimadda lihi waxa weeye, Hibaaqey, qurba joogga tiisa aan siino oo u oggolaano inay dalkanu yahay dalkii hooye aynala lahaayeen. Haddaanu shaqo helno oo madaxweynuhu wax noo magacaabana, jalas ha naga noqonina, xaq baanu u leenahay oo dalkan sida aabbayaashiin iyo hooyayaashiin ugu soo halgameen baanu u soo halganay. Haddii aanu idin challenge garayno shaqooyinka oo dhallinyaradii idin challenge garaysana, no problem, laakiinse mudnaanta koowaad mar walba idinka ayaa leh oo aanu idin siinaynaa oo aanu ogolnahay oo aanu doonaynaa halkiina in kor loogu qaado noloshiina oo dalka oo dhan ina ka badan dalkanu. Beerihii haddaynu galno, baddii haddaynu galno, macdantii haddaynu galno, su-aasha aadi weydiisay ee dalxiiska, 146 site ayaa jiro dalxiiska. Anigu miihii guddoomiyaha dalxiiskana miihi, wasiirka dalxiiskana miihi, wasaaradda bay hoos timaadaa dalxiisku, ganacsiga ayay hoos timaadaa iyo warshadaha ayaa dalxiiska hoos timaadaa. 146 site baa jira, way ka shaqaynayaanoo xeerkii bay wadaan halda dalxiiska. Laasgeel baa hadda number one oo toos qof kasta u yimaada leeya Laasgeel baa arkayaayo dee laga shaqey. Waxay u baahan yihiin in la fiinis gareeyaayo, dhulkii dib loo eegaayo. Boqol iyo waa ka shaqaynaya dowladdii oo xeerkii baa la wadaa, dhaqankii baa la wadaa.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye.
Qurba joog is ready.
Waad mahadsan tahay. Waan idiin soo noqon doonaa ka qaybgalayaasha haddii ay jiraan cid meelo fogfog joogta oo khadka telefoonka. Guddoomiyaha hadalkiisa waad maqlayseen, daawadayaal, iyo jawaabaha uu ka bixinayey su-aalihii halkan ay dhalinyarada jaamacaduhu ugu soo bandhigeen. Haddii cid su-aal haysa guddoomiyaha oo fursaddan uga faa'iidaysanaysa ay khadka telefoonka soo geli karto, waa sugaynaa, diyaar baanu unahay.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magaca?
Walaal, Kawsar Ismaaciil baa la dhahaa.
Xaggeed, Kawsaray, joogtaa?
Hargeysan imika joogaa, laakiin marka hore Ingiriiskan deganaa.
Ingiriiskaa deganeed. Marka halkan waad degan tahay mise waad noqonaysaa?
Ma, imika halkan waan deganahay.
Kawsar, guddoomiyaha iyo adigaan idiin kala baxaya.
Haye.
Haye, soo gudbi, soo jeedin, su-aal, wixii aad hayso.
Asalaamu calaykum, guddoomiyaha hay-adda qurba jooga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lagaa qaaday.
Waxaan doonayaa, magacayga waxaa la yidhahaa Kawsar Ismaaciil. Waxaan doonayay in weydiiyo guddoomiyaha inay ku tala jiraan inay si dhaqaale joogta looga helo dadka qurba jooga ah ee diasporaga ah, inay sameeyaan sanduuq ama diaspora fund sida Ethiopia oo kale. Way ku tala jiraa? Bas iminka waan ogeynaan la sameynin weli.
Good.
Haye.
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waxay Kawsar Waad mahadsan tahay, Kawsar.
Mahadsantahay, Kawsar.
Waxay soo koobtay waxqabadkayagii oo su-aalahaasay dee ku imanayaan, oo in aan waktigii anigu un qaato maaha oo sharaxo wixii aan qabtay, laakiin aanu qabanay aniga iyo tiimkaygu. Laakiinse waxa weeye dee meesha goldaloolo laga filayo waanu qaadanaynaa. Meesha ay qurba jooggu ay leeyihiin ama qaranjooggu ay leeyihiin waxaa inaad wax ka qabataanna waanu sheegaynaa haddaan wax ka qabanay iyo heerkaanu soo gaadhnay. Sanduuqa la yidhaahdo Diaspora Trust Fund wuxuu noogu jiraa xeerka qurba joogga ama la yidhaahdo Establishment Actka. Baarlamaanka ayuu hor yaallaa, hor yiilay. Dowladdii horaa approve garaysay, Axmed Maxamed Maxamuud ayaa golaha wasiiradu approve gareeyeen. Dabadeedna iminka golaha baarlamaanku yiilay in muddo aba. Madaxweynaha dib loogu celiyey. Madaxweynaha iminka aanu filaynaa inuu dib noogu ugu celiyo golaha baarlamaanka. Kaasaa markaa laga dheegayaa sanduuqii trust fundka. Waa qeexan yahay sida loo qorshaynayo, waa caddahay, guddidu waa caddahay. Hay-adda qurbajooggu ma maamulayso, waxaa maamulaysa guddi baa maamulaysa, chairmanun bay ka tahay. Dabadeedna sanduuqaasu waa sanduuq qorshaha noogu jira 3da sannadood ee soo socda ku jira. Xeerkiisiina waanu wadnaa. Waanaad ku mahadsan tahay inaad nagala aad magaranaysaa questionkaa soo raise garaysay, Kawsar. Markaa xeerkaas waa xeer soo socda, laakiinse waxaan leeyahay dalku mid qurqurjoog, mid jooga iyo mid qurba joogaba, mid dibad ka yimi iyo mid guda joogaba, daacad iyo in loo shaqeeyo ummadda iyo dalkan uu howlmaro meel walba waa joogaa, waa joogaaye in ayni ka wada shaqayno weeye. Anigu xafiiskan aan qurba joog ee aan madaxda ka ahay, si aan tusaale ummadda ugu noqdo iyo qurba jooggaba, hal xafiis inantii su-aashay weydiisay ee igu tiri meeshan waa loo soo shaqo tagaa. Maya, wuxuu ahaa Maxamed Aadan buu ahaa. Anigu baabuur Land Cruiser ah oo aan watay oo la yiri baabuurkaasaa lagu qoray markii lay magacaabay xafiiska lay hayay, ayaa Marwo Samsam Aadan oo wasiirka maaliyadda ahayd baan idhi, "Iigu bedel walaal, inaan cash iigu bedel si aan guri ugu dhiso, waayo qol baan ku jiray." Dabadeedna Samsam wasiirkaygii mudane Doctor Sacad Cali Shire, oo nin aad iyo aad dalkan u danaynaya ah oo aad iyo aad aan qabo inuu daacad ugu yahay, ayaa markiiba ila gartay firda. Wuxuu yihi, "Cabdi, baabuurku waa 30,000, ama 30,000 baad guri ku dhisa?" Yes baa iri. Tusaalaan doonaya inaan noqdo, wax kastaba ahaato, qolna ha ahaato. Waa ii ogolaaday wasiirkaygii Sacad Cali Shire. Gabadhii Samsam ee wasiirka ahaydna wasiir qaalibaeedu way ila garatay oo waa ii samaysay, lacagtii bay ii wareejisay. Guri shan qola ayaa Najax Construction, oo shirkad aad iyo aad aan u jecelahay oo si wanaagsan wax ay 770,000 ama 80,000 ku dhisi lahayd iigu dhista. Shan qol bay iigu dhista. Anna ilaa hadda seerfkaygii baan wataa 3 sannadood.
Marka gurigaas
Shaqaalahaygiina Mabsuud bay yihiinoo waxay ku jiraan shan qol ayay ku jiraan shaqaalihii hay-aduna oo ay ku shaqaynayaan mabsuud ku leeyihiin.
Marka waa xarunta
Awalna one computer quraanu ku wada shaqaynayna hal qol annagoo saddexa. Imagine. Marka waxa weeye wax waliba in loo samraabay uu leeyahay, wax waliba sacrifice in loo sameeyaa bay u baahan yihiin dalkan. Markaa mudane Ismaaciil Maxamed, mid qor dibad jooga iyo qaar gudaha dalka jooga oo qurba jooga oo aan anigu ugu liito baa laga yaabaa ee wax wanaagsan dalka u qabtayna waa jiraa. Mid guda jooga oo hadduu doono wax dee kilkilada gashadayna waa jiraa. Meel waliba qof xun iyo qof wanaagsani waa jiraa. Waxaynu u baahannahay dalkan inaynaan faraha isku fiiqfiiqin ee qof walba wixii uu qaban karo ummaddan u qabto Oo la wada dhiso.
In la wada dhiso. Waad Waad mahadsan tahay, guddoomiye.
That's it.
Adiga ku soo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga. Magacana adigoo iisoo qadimaya. Way mahadsan yihiin daawadayaasha hawada nagala socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, ka soco Jaamacadda Hargeysa, Faculty of Business and Public Administration, ardayda sanadkan baxaysa ee sugaysa hadda qalinjabintii hadduu layna gaadhsiiyo. Marka koowaad horta waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha wakaaladda qurba joogga iyo Deeqsi ayaan halkan ka salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta anu waxaan qabaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood midi waxay khusaysaa qurba joogga, ta kalena way ka hadlaysaa xaggan scholarshipka. Ta qurba joogga horta haddaan ku horeeyo, run ahaantii markaynu dee runta sheegayo aynaan xaqiiqda iska indhatirayn, qurba jooggu wax badan bay dalka u qabteen, waxyaalo badan. Tusaale ahaan oo kale imika waxyaalahay qabteen waxaa kamid ah xilliga abaaraha, waa dadka aad ugu tiro badan ee ka qayb qaata, iyo xagga dhismooyinka horumarinta dalka hadday waddooyinka tahay. Se laakiin laba dhinac oo aada u muhiimsan ayaad muddaa qurbajooggu inuu ka gaabiyey. Labadaa dhinac baan doonaya bal guddoomiyaha inaan wax ka weydiiyo waxyaalaha uga qorshaysan amba inay cid hore wax ka qabatay. Dhinac waxa weeyaan, inta badanka waxaa jirta qurbajooggu markay dalka yimaadaan, markay maalgashi dadka ku samaynayaan, waxay sameeyaan tusaale ahaan oo kale waxa ugu badan ay samaysaan aan arkay waxa weeyaan hoteelada amba kafeteriyaha wax loo yaqaano, kaana laga yaaba dad saa u sii badan kama shaqeeyaan. Maxaa u diiday qurbajooggu inay sameeyaan waxa loo yaqaano small factorieska, shirkadahan yaryar? Waayo shirkadaha dad aad u badan baa ka shaqeynaya.
Warshadaha.
Xagga idinkuma ku dhiirigeliseen? Qodobka labaad waxa weeyaan, qurbajoog weli ma isku dayin, maadaama oo arday aad u badan jaamacadii dalka ay ka soo baxayaan, inay jaamacadaha dalka bal inay u sameeyaan dhiirigelin amba investment, tusaale ahaan oo kale in ardayda maalgeliyaan? Maxaa u diiday? Su-aasha kale labaad ee xagga scholarshipka, guddoomiyuhu wuxuu noo sheegay in xagga scholarshipska ay jiraan safaarado Somaliland oo wadamada qaar u jooga. Safaaradahaas horta adduunyado dhan ma joogaan, waayo sababtoo ah dal la aqoonsan ma nihin. Waxaan doonayaa dalka Suudaan aynu ognahay, dal aan aad inooga sii fogeyno, aaday dadkeenu tegi jiraan, aqoontoodan ku ahaa. Iminka dhibaatooyin baa ka taagan. Waxaa iminka igu maqaalaa in arday aad u badan halkaa ay joogto oo halkaa arday badan ay ku dhibaataysan tahay. Taa idinku maxaad kala socotaan se laakiin taa maxaa idinka qorshaysan? Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Guddoomiye.
Waay Cabdilqaadir, yes, horta wax akhirayaba dee caawa adigaan ku arkaa, maadaama aad tiri qurba joogu abaarii bay caawiyeen, dabaylii bayna ka caawiyeen, waxayna ka caawiyeen wadooyinkii, waxayna wax leeba waxbayba ina caawiyeenoo waa sidaan Deeqsi uga codsanaya bal in laynoo sameeyo hadda gole laynoo feeraariyo. Oo aad baa taa qodobka aad ugu mahadsan tahay inaad sheegto at least bal hadda waxa qurba joogu ay qabteen. Okay, hoteele iyo cafeteria qabtaa. Hoteelada iyo cafeteria, yes, waxa laga yaabaa in ishaada uun qabatay oo pizzaha ay soo kordhiyeen iyo McDonaldka iyo waxyaalaha caynka, hamburgerga iyo waxyaalaha ay ishaadu qabatay. Way shaqaalaysiiyaan afar qof ilaa 100 waxaa ka shaqeeya. Eeg hudheelka la yiraahdo, eeg la yiraahdo Cabdullaahi Gaahir, hudheelkiisa ee ku yaala waxa la yiraahdaa geed maxay ahayd, iisoo qabo, Buurta Kala Jeexan shadiida, waxaa ka shaqeeya 90 qof baa ka shaqeeya. Hadargeyso 90 qof ayaa ka shaqeeya. Hudheelo badan oo dad badani ay ka shaqeeyaan waa jiraan, warshadihiina waa jiraan. Ee weli waxay u baahan yihiin maaragta waanu ku soo hagaynaa wax isku darsada. Qof quri dee warshad ma samayn karo, warshaddu waa qiimo badanta, small magaraysa factories qiimo badan baa laga yaabaa aanay awoodi karayn inay wax isku darsadaan si ay wax u wada yeeshaan oo qabyaaladiina halkaa ku baaba'do oo dadkii wax wada ilaashadaan. Waanu ku dhiirinaa, way sameeyeen. Warshadda eeg Maxamed Caydiid Carab Sakiir iyo ay sameeyeen ee soo saarta saliidda soo saarta, kuwa biyaha eeg, kuwa soo saara warqadahan toilet paperska iyo warqadahan faraha layska baryo, Kuwa soo saara, yani aad iyo aad bay u badan yihiin. Liis dheer baan hayaayo aan ku tusi doonaa xafiiskayga haddaad iigu timaado aan ku tusaya, oo qurba jooggu warshadaha ay maalgeliyeen, ilaa dhowr iyo toban warshadood oo dalka oo dhana. Minkona Borame, warshada digaaga uu ka sameeyey Borame laga sameeyey, haddaad soo aragto, maalin dhowta aanu diray shaqaalaha xafiiska aanu diray ay soo arkeen. Yani wax badan bay sameeyeen. Waxay sameeyeen jaamacadaha. Bal hadda xaqiiq ku hadalo, jaamacadaha inta qurba jooggu ay sameeyeen iyo inta ka shaqaysa hadda soo eeg iyo inta wax ka bartay.
Gudoomiye, wax badan dalka.
Iskuullada bay qabteen Sudan haddaad i weydiiso, horta marka hore markay tahay waxbarasho ay tahay, waa Ministry of maxay Education, higher education baa jira, iyagay shaqadooda tahay. Adiga is qurba joog ahaan waxaanu ka dhigaya arday qurbihii joogo oo joogo aan dhiiri gelinayo oo wax qabanayo, laakiinse horta hawsha ugu weyn halkaasaa leh. Suudaan cidiina kama joogto, waan la socdaa. Suudaan ardadu hadda weli waa shay waa ruxruxmaysaa Suudaan. Marka ishaa lagu hayaa, wasiirka arrimaha dibaddaa ku haya, wasaaradda waxbarashadu definitely waa ku haysaa, aniga xafiiskayga waa lagu hayaayo, executive directorka Xasan Axmed Yuusuf wuxuu la socdaa on a weekly basis buu la socdaa. Wax cabasho ah oo qaylo ah oo hayayaana soo evacuate gareeya maanu hayno. Mid kalena ogow, hadda faamiliyadii ladnaaba caruuraha geystay meelahaas oo inay awoodaan oo dayuurad soo saaraan hadda way heli karayaan.
Gudoomiye, aad baad u mahadsantahay.
Aday tahay inaan shaqa abuur kuu sameeyo, laakiinse nin jeebkiisi buuxo inankiisii meel geystay ha igu oran aniga maxaad ugu soo dhoofin weyday inankaasoo cashuurtan yaree tamaandhada ee laga qaadayo hooyooyinka shaaraca fadhiya aan ugu adeegayo, hay oran taa ka bixi tigidhada.
Aad baad, guddoomiye, u mahadsan tahay. Kaasi waa guddoomiyaha hay-adda qurba joogga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xirsi, oo lagu naanayso Dayax Weerar. Waxaan ku siin doonaa, Cabdiraxmaan guddoomiye, wakti intan ka badan haddii la idhaahdo. Timekii aan ugu talagalnay barnaamijka Maqal Dadkaaga waa uu dhammaaday. Intaas ayaanan kusoo khatimaynaa. Waxaynagu soo dhow munaasabadda weyn ee 26-ka Juun, madax banaanidii 1960-kii ee Somaliland, oo bishu maanta ay ahayd 22. Barnaamijka kan xigi doona ayaa noqon doonaa taariikhdii Somaliland 1960-kii iyo xiliyadii ka horreeyey iyo sidii xorriyadda dalkani ay ku timi. Barnaamijka Maqal Dadkaaga intaas ayaan kusoo khatimayaa. Idilkiin waxaan isku dhaafayaa, daawadayaal, nabadgelyo. Ka qaybgalayaashana mahadsanidin, intaa telefoonka nagu soo gashayna way mahadsan yihiin. Guddoomiyuhuna waktigiisii qaaligahayd buu noo huray, isaguna aad buu mahadsan yahay.
Waad mahadsanta.
Salaamu calaykum.
Inkastoo aad waqtiga igu yaraysay.
Waa ku badin
Waa ahayd inuu qurba jooggii soo hadlaan oo dibadda ka soo hadlaan.
Insha Allah waa ku badinaynaa.
Qurba jooggii un bay ila hadlay oo garaaceen, laakiinse qurba jooggina inay soo hadlaan bay ahayd.
Barnaamijka baynu qaban doonaa, guddoomiye, insha Allah.
Waaye, waa mahadsan.
Aad baad umahadsantihiin, daawadayaal.
Waa mahadsantihiin. Thank you so much.